Maamulka gobolka Daadmadheedhka degmada Oodweyne, waxgaradka iyo labeenta ku dhaqan gobolka Daadmadheedh ayaa galabta si diiran duleedka magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ugu soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga Mudane Siciid Sulub Maxamed oo safar shaqo galabta ku soo gaadhay gobolka Daadmadheedh. Waxaana halkaas wafdiga uu hogaaminayay wasiirku hadallo soo dhoweyn uga soo jeediyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Daadmadheedh iyo ka degmada Oodweyne.
Waxaan soo dhoweynaynaa, aan halkan ku soo dhoweynaynaa wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga Masar Siciid Sulub Maxamed. Wafdigu hogaaminayaan halkan kusoo dhoweynaynaa. Kolley maan saakan waxaan soo dhoweynay wasiir Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka horumarinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waxaan leenahay ku soo dhowaada gobolkii Daadmadheedh. Waan idinku soo dhoweynaynaa, gacmo furan baan idinku soo dhoweynaynaa. Diyaar baanu nahay haddii aanu nahay bulshada qaybaheedii kala duwan iyo maamulkii gobolkaba. Aad iyo aad baad u mahadsantay wasiir, taraaggaa dheeraad soo gashay iyo imaatinkaa aad noo timi ee aad gobolkii stedibal ee soo eega. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, waan ku soo dhoweynaynaa wasiir.
Waxaanu halkan ku soo dhoweynay wasiirkii gobolka Siciid Sulub Maxamed, annagoo ka kooban wafdi ballaadhan oo hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cabdiraxiin, ayaanu si mug iyo miisaan loo soo dhoweynay.
Marka hore waanu soo dhaweynaynaa wafdiga iyo wasiirka iyo wafdigiisa hogaaminayo. Waxaan leenahay kusoo dhawaada gobolkii. Hawshanna waanu dee sii haynayna, dee halkan aanu kasii shaqeyno, idinku baan idin sugaynay. Safar dheerna waa soo gasheen, soo dhawaada, waa daalantiin, kulley waraysi ugu dambeeyaa. Kusoo dhawo wasiir gobolkaagii iyo deegaankaagii iyo dadkaaga baan ku leenahay.
Ugu horreyn waxaan soo dhaweynayaa wafdiga uu hogaaminayo wasiir Siciid Sulub Maxamed oo ah wasiirkii gobolka, wasiirka xanaanada xoolaha, oo maanta halkan gobolkii Daadmadheedh aanay u kala hadhin soo dhoweyntiisa, hadday waxgarad tahay, hadday tahay shacab, dhammaan dadkii labeyntii gobolku halkan maanta ay wada taagan yihiin, ayna soo dhoweynayaan wasiirka. Wasiir, ku soo dhowo baan ku leenahay gobolkaagii, isagoo inala joogi doono oo u yimi safar shaqo oo gobolka ah. Aad iyo aad baan wasiir kuu soo dhoweynaynaa, gamco furan. Aad iyo aad kusoo dhowow gobolkaagii, insha Allah waan kusoo dhoweynaynaa gamco furan. Wixii wadahadalay iyo arrimahayna insha Allah way noo dambeynayaan, soo dhoweynunba ahayd. Wasiir, kusoo dhowow.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Siciid Sulub Maxamed ayaa isaguna dhankiisa ka warbixiyey ujeeddada socdaalkooda.
Gobolka Daadmadheedh madaxdiisa iyo shacabkiisaba halkan nagu soo dhoweeyey, muddadana nagu sugayey wafdigii kormeerka ku socday. Waanu idinka mahadnaqaynaa. Waxaananu u soconnay safar shaqo, safarkaa shaqo oo kolley aynu maalin iyo laba halkan wada joogi doono, eegi doono wixii hawle ee fulay ee lagu talagalay dowladdu mashaariic la waday, shaqadu siay u socoto iyo wixii dambe ee inaga qabyo ah si aynu u dhammaysan doono. Shacab iyo dowladbana haddii Alla yidhaha waynu is waraysan doonaa, waan idinla joogaynaa.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh.